Sheegayaa aniga dalaa dabeeto video laga soo diyaariyey islaan naagteeda ahaa jirto oo khalaaf la dhex maray, qayb jirkeega ka mid ah cawradeyda ahay soo bandhigtay. Inaan qariyo ma rabo.
Baan iniga hayaa video, baan iniga duubay video, baan iniga hayaa video naftaa lagaga qaaday. Inay bilaabaan waayo, inay bilaabaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr shaftan mugtadeeda ku joogtay aad wanaagsan walakin can jaaca mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada videoga. Haddaad tahay walaala nala joogo, aan kaaga mahad celinayna. Haddaad tahay walaala nagu soo biiray, gacan furan kusoo dhawow channelkan, subscribe aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asxaabta sharafta leh, labadii maalmood ugu dambeeyey waxba maan soo gelinin, howlaha adduunkaas ka badan saasaan ku maqnaa. Isku soo wada duub, soo dhawaada. Maanta horta waxaan ka hadlanaa biidmilaahi. Marka hore waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ama dhexdii bisha Shabcaan. Ilaahay khayrkayga hayna siiyo. Dad islaamaan nahay, Ramadaan baa inagu soo socota. Ilaahay wax khayr qaba haynagu sugo biidni illaahi kariim. Iridaha dambi dhaafka jannada Rabbi haynoo furo. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bishan quruxda badan leh, khayrka badan leh ee Ramadaan, inuu Ilaahay nagu simo, uu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay haynagu simo. Intayna cudurana Allah caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, intii sanadkan ka qayb gelina dhimatana Allah u naxariisto. Maalmahana saxaabay waad u jeedeen sawsawda iyo waxyaabahan wareegayey. Waa bil Ramadaan, maan jeclayn waxyaabaha qurunka inaan dhex galo, Ilaahayna ima dhex geliyo. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo wanaagga taageeray, aad iyo aad baan uga mahad celinaya 100%. Qof kasta oo diiday waxa qalbigiisu ee beenta loo sheegayana aad baan uga mahad celinayaa. Intiina aan fahansanayn waxyaabaha dhacayana Allah idin fahansiiyo. Ma rabo inaan waxyaabahaas ku noqdo. Walaashay Safiya Tusmana, gobonnimo ku noolow, xaggaaga dambana ha fiirinin, hore u soco walaal. Gobonnimo iyo geesinimo ayaad isir iyo dhaqan u leedahay walaal, hore u soco, cidna ha u joojinin. Meelaha kale iyo waxyaabahaasi I don't care, kama hadlayo, waayo aniga wax iga qusayaaban jirinba, danahayga ma aha, kuna mashquuli maayo. Ciddii ay haysato ayay dhibaysaa insha Allah. Anigo intaasaan ku darsanayaa. Walaashay madaxa farxad igu noolo walaal, gobonnimo ku noolo walaal, hore u soco. Gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qurux badan, adduunka oo dhan hablaha Soomaaliyeed oo dhan ahay saa u eegtaan baa tahay, iftiin soo baxaa tahay, hilaa baa kuu socda walaale. Hore u soco, hore u soco, geesinimo ku dhimo, cidna ha u joojinin, xaggaaga dambana ha fiirinin. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaan inala wadaagayaa clip aad u cajiib badan oon arkay maalmahan oo dhan. Waxaad arkaseenuun wiil baa gabadh sidan yidhi, qaladaad buu sameeyey, gabadh baa soo oyday, gabadh baa santiri. Sheekada xaa kale iska rogmatay. 2021 laga soo bilaabo bishan aan ku jirnay maanta labadaa, ragow is ilaaliya, way dhammaatay sheekadii. Dumarow is ilaaliya. Is ilaaliya abti. Sababtaan saa kuu leeyahay, ila daawo waxaa dhacay.
Aniga midaan idiin sheegayaa, aniga midaan idiin sheegayaa, aniga dalaa dabeeto video laga soo diyaariyey islaan naagteeda ahaa jirto oo khalaaf la dhex maray, qayb jirkeega ka mid ah cawradeyda ahay soo bandhigtay. Inaan qariyo ma rabo, inaan qariyo ma rabo. Ninka raggaa markuu baqaayo, ninka ragga markay sharaf ka dhacdo, ninka ragga markuu sharaf lahayn.
Waad u jeedaa, islaalisoo kuma odhan, islaalisoo kuma odhan. Ummaddu wixii lagu celceliyey ee mar walba macnaha kuraa lagu bushkareeyo way la qabsadaan. Marka hablihii Soomaaliyeed waxaa lagu nafta lagaga qaaday, kamarad baa laynaga duubay, cod baan inaga hayaa, video baan inaga duubay, video baan inaga hayaa, video nafta lagaga qaaday. Inay bilaabaan waayo, inay bilaabaan. Faaraxow, Faarax, waan kula hadlayaa. Haddaad adigu xurmayn weyday xorriyaddooda.
Haddaad adigu xurmayn weyday sharaftooda iyo karaamadooda, haddaad adigu xurmayn weyday wanaagga ay leeyihiin, maar bay kugu jiidaysaa? Maxaa u malaynaysaa? Biniaadmi nool waay, wax kastaa ku jirta. Maskaxda adiga kugu jirtaa ku jirta, caqliga adiga kugu jiraa ku jira, fikirka adiga kugu jiraa ku jira. Cawrada ay leedahay baad leedahay, abti. Haddaan kuu sheegaya, Faarax, waxaan kuu sheegaa, walee daad baa isku soo galay, daad baa soo galaan kuun. Weliba iyagu raggu waxoogaa dee dad badan oo rag badan oo fara badan baa damiirlahoo waxba diidee. Dumarku waddada ma yaqaanaan. Ilaahay baan ku dhaartaye, Faarax miidhan oo yaacaya la arki doonaa social media. Subxaan Allah, waryaa noo sameeyey waxaan? Ma Soomaala loogu talagalay in lagu rogo? Wiilasha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa. Haddaan inagu xumaanteenna raadino, haddaan xaaskeenna xurmayn weyno, haddaan nolosheenna khaaskaa ka dayn weyno social mediaha, hablaha Soomaaliyeedna waxaaye wax ka daran bay soo bandhigi doonaan. Beeniniima sheegayo, wallaahi. Kanoo qura ooyayee kumayaalbaa ooyi doona. Waxaad arki doontaa tiyo telefoonba telefoon tiyo loo xanaaqa iman doonta, sababtoo ah waxaad adigu horseedo mudhihiisaad gurataa. Haddaad basbaas beerto, basbaas basbaasuunbaa kuu soo baxda. Haddaad cambo beertana, cambaa kuu soo baxa. Akhi, waxaad beerato ayaa kuu soo baxa. Ragga Soomaaliyeedo, Ilaahay wanaagga haynagu sumo, sharaftana Allah haynagu sugo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa dadkooga iyo dalkooga iyo diintooda anfaca, kuwa dhaqankooga Islaamka ilaaliya, kuwa ubadkooga iyo hablahooga xurmeeya, kuwa xaaska la nool sharaftooda ilaaliya oon sharaftooda cunin. Xaaska kula nool waa sharaftaada wey. Haddaad cunto, wixii ka soo baxa adigaa mas-uulkaa, wixii ka soo baxa adigaa mas-uulkaa. Ummadda Soomaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin, walaalkiin Cali Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.